Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 10 sano oo xabsi ciidana waxa ay ku xukuntay Cabdisamed Ibraahim Cumar oo ku eedeysanaa daacishnimo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ayuub Aadan Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxay xukun ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacish Soomaaliya ka dagaalanta, kaasoo maxkamadeyntiisa heerar kala duwan soo martay. Cabdisamed Ibraahim Cumar oo magaciisu afgarashood yahay Abu Cali ayaa loo xiray dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay kamid ahaanshaha Daacish oo kasoo tirsanaa ilaa iyo 2016-kii. Cabdisamed ayaa ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxa uuna go-aansaday ku biirista Daacish isagoo jooga Nairobi. War kasoo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in xilligaasi uu kasoo degay Boosaaso uu kaga sii gudbay buraha Galgalaha. Tababarkiisii ugu horeysana waxa uu ku qaatay meel lagu magacaabo Iil iyo Camaaro. Waxa uu ka mid noqday kooxda halkaasi ka dagaalameysay dhulka bari ee Puntland. Waxaa intaasi ka dambeysay kooxda ayaa go-aamisay in lagu daro qeybta warbaahinta oo loo diyaariyey inuu noqdo muuqaal duube. Waxa uu u sheegay hay-adaha baarista inuu ahaa muuqaal duubihii dagaalkii ku dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale December 2018-kii, sidoo kale Baargaale isna dhacay 2019-kii. Dagaaladaasi oo tirada la wariyey dhimashada iyo dhaawac ay kala gaaray lagu ogaaday in ka badan 30 xubnood. 20-kii Juun ayay iska soo wareejiyeen hay-adaha dambi baarista kadib baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen eedeysanaha, waxa ayna xilligaasi ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwadda. Xafiiska ayaa islamarkaasi ka codsaday garsoorka ciidamada in xabsiga lagu hayo Cabdisamed garsuga ahaan. Bartamihii Julaay ayaa loo balamiyey kalfadhigii ugu horeeyay eeda ka dhanka ah Cabdisamed Ibraahim Cumar. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uu ugu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay soo wada xambaareen Nairobi. Waxa ayna xeer ilaalinta sheegtay in saaxiibadiisa ay dagaalo u aadeen Libiya ayna ku dhinteen, halka kuwo kalena ay wada joogeen, kuwaasoo markii dambe dagaalo ay la galeen ciidamada BSF ta ee Puntland ku dhintay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab adag. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha maadaama uu ahaa muuqaal duubo oo keliya. Fadhiyo kala duwan kadib maanta ayay maxkamadda go-aan kasoo saartay, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 cisho ah gudahood.